Dhulkan ay hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha qaxootiga ee UNHCR ay dib ugu wareejisay dowladda Kenya ayaa iyagu ahaa dhulka xeryaha Ifo Laba iyo Kambacaws oo iyagu ka mid ahaa xeryaha qaxootiga Dhadhaab iyo Faafi, balse horey loo xiray. Mas-uuliyiin ka socday wasaaradaha arrimaha gudaha iyo socdaalka ee dowladda Kenya iyo xildhibaanada laga soo doorto deegaanada Dhadhaab iyo Faafi iyo koonfurta ismaamulka Wajeer ee baarlamaanka heer federaal iyo mas-uuliyiin kale oo xilal kala duwan ka haya dowladda ayaa u yimid la wareegidda dhulka xeryihii hore ee Ifo Laba iyo Kambacaws. Qaar ka mida madaxdii munaasabadda wareejinta dhulka ka hadashay ayaa dadka deegaanka ugu baaqday in ay ka faa'iidaystaan fursadahan la siiyey, sidoo kalena taa beddelkeeda ay ku dadaalaan nabadgelyada deegaankooda.
Waxaa weeye, waxaa farxad noo ah haddana inaan runtii aan joogno xerooyinka qaxootiga, annaga oo doorbiday, annaga oo doonayno inaan runtii aan idiin muujinno inaan garab idiin nahay, inaan idin garab taagannahay, in xildhibaanadii aad soo doorateen iyo madaxdii aad soo doorateen aan nahay, inaan idin soo booqanay insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, ina dhiraandhiriyo howlaha xerooyinka intaanan ku laaban arrimaha faraha qaxootigaan rabaa inaan idiin sheegno. Dood iyo dagaal iyo istaag iyo dhudhun iyo xoog intaba dhabarkaan saarannay.
Waxaa jira ilmo dhameeyeen dugsi sare mise jaamacad oo shahaadooyin wataan. Kii dugsi sare dhameeyey jaamacad ma aadi karo, sababta waxaa leeyahay qaxooti waata. Marka waxaa rabnaa dowladda sida u dhaqsaha badan Uhuru naga ballan qaaday. Saaka waxaa ka hadlay PS, ka hadlay immigration, waxaa ka hadlay wasiirka. Marka waxaa rabnaa arrintaas inay ka dhaweeyaan ay dadka siiyaan kibaanaha qaxootiga ugu jiro faraha ka gale. Midda kale oo raba inaan ka hadlo waxaa waaye xuduudka. Waxaa waaye Soomaaliya hadda way xiran tahay, leeyahay beer lama jiro. Kana p RC rabaa inuu arrinta maqlo. Hadda waxaa leeyahay xuduudku xiran yahay. Dadaab laba kale way xiran tahay, Amama way xiran tahay, Xaluuqa way xiran tahay, Mandheera way xiran tahay. Say tahay, laakiin cuntadii weli way imaataa, war walbuu soo galaa waddankan northern part of Kenya. Cuntada badanaa waxay imaataa Soomaaliya, waa la keenaa wiinar weliga amnigana waddanka u jooga. Waxaan leenahay marka la xirnina cuntada kolle way imaataaye, dowladda lacagaha kaasi xuduudaha fura.
Laakiin arrintaa waxaan dhahnay dowladda hadday meeshan imaato, hadday arrin kale oo muhiim oo dadkan saameynaysa laga hadlin, safartan yaana imaanin. Arrintaa loo imaado waxaa weeye inay dowladda Kenya lagu wareejiyo wixii ka dhisnaa xeradaneet. Laakiin waxaan dhahnay haddaan laga hadlina dadka faraha ku jiraan, safartan yaa la imaanin. Wasiirka uu nala qaatay fariintana, asaga noo sheegi dadkii faraha galeen in laga bixiyo oo loo socday shalay wada. Waxaan kaloo rabaa inaan idiin sheego hantidan meesha ku taallo, biyo, isbitaal, wax kasta ugu jiraa, laakiin dad ma degan. Waxaan rabnaa dowladda ka codsanaynaa meeshan inay dad la soo dejiyo, inay loo furo mashruucyo. Laakiin haddana waxaan dhahnay mashruucyadaas waa inay borderka naloo fura. Xadka noo dhexeey Soomaaliya annaga wuu xiran yahay, wax faa'iido oo saas ay ku xiranta ma leh. Xadka ha la furo, dadka socdaalka ha loo sahlo. Intaasaan u sheegnay.
Xeryaha qaxootiga ee Ifo Laba iyo Kambacaws waxaa la aas-aasay sanadkii 2011-kii, xilligaasi oo abaaro ba'ani ay ku dhufteen gobollada koonfurta iyo bartamaha dalka Soomaaliya, waxaana xeryahaasi la dejiyey qaxooti u badnaa Soomaali oo tiro ahaan kor u dhaafayay 100,000 oo qof. Hase yeeshee xeryahan ayaa dib loo xiray kadib markii dadkii degganaa ay dib ugu laabteen badankood Soomaaliya. Mustaf Maxamed Xuseen, Mustaf Mideeye, raadiyaha iyo TV-ga Dalsan, gobolka Waqooyi Bari Kenya, Dhadhaab.